Sida hadda wada ognahay, laba adduun baa jira oo offline iyo online kala ah, laakiin online worldka, maadaama ay hadda community badan oo online-ka ku jira ay jiraan, in shirkaduhu ay qorshe ka samaystaan ama strategy ayaanu ka caawinaa. Adeeg waxay ka leeyihiin brand development, in yani yagleelid ama dib u asaas lagu sameeyo astaamaha shirkadaha. Sidoo kale waxaanu qabanaa adeeg ah web design oo inaanu sameyno mareegaha. Adeega saddexaad oo ay shirkadda brandka qabatay waxa weeye online marketing. Ama arrimaha dhibaatooyinka aanu aragnay waxaa ka mid ahaa dhaqaalo badan oo ay bulshada ku bixiso traditional marketing. Shirkaddii waxay dhaqaalo badan ku bixinaysaa inay xayeysiis TV ama radio sameyso iyadoon qiimeyn karayn returnka. Talo waxaan siin lahaa dhammaan dhalinyarta dalka joogta: meel keliya ha focus gareynina ama dhan keliya ha u leexanina. Runtii qof walba dhinacyo badan oo nolosha ah ha fiiriyo, ama ganacsiga ha noqoto ama siyaasadda ama wax qoridda ama qaybo badan oo waxaa jira nolosha. Marka qofku ha eego bal dhanka uu ku fiican yahay.